Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat ina Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dana calaya bacdama unzila alxijaab. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, ina Aflaxa, ninka Aflax la yidhaahdo, akhaa Abilqucaysi, oo Abilqucays la walaal ah, ista'dana calaya, waa iga idan dalbay, bacdamaa unzila alxijaabu, markii xijaabka la soo dejiyey dabadeed buu idan i weydiistay inuu ii soo galo. Aflax baa ka idan dalbaya. Fa qultu, waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, wallaahi laa aadanu lak, Ilaahay baan ku dhaartee kuu idmi maayo, kuu oggolaan maayo, xataa asta'dina anabiya sala allahu alayh wasalam, xataa asta'dina annabiya, ilaa aan nabiga idan weydiisto calayhi asalaatu wasalaam, aan idhahdo ma u idmaa. Fa ina akhaa Abilqucaysi laysa huwa ardacanii, akhaa Abilqucays markaa ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays. Ninkan Abilqucays ayuu la walaal ahaa. Caayishana radia allahu canha wa ardaaha waxaa nuujisay gabadhii uu qabay Abilqucays qabay ayaa nuujisay. Marka waxay tidhi akhaa Abilqucays ima nuujinnin, walaakin ardacatnii, waxay nuujisay imra'atu Abilqucays. Abilqucays haweenaydii uu qabay ayaa i nuujisay ee isagu ima nuujin. Ninkanna Abilqucays buu la walaal ahaa. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waxay tidhi waxaa ii soo galay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi bay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, ina arajula laysa huwa ardacanii, ninku isagu ima nuujin, ninkan la yidhahdo Abilqucays ima nuujin. Faqaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, iidanii lah, u idano u oggolow inuu kuu soo galo. Sida marar markaa hore aynu soo baraarujinnay, i'danii odhan maysid, waayo carabtu waxay yidhahdeen laba hamse la yskuma reebo. Marka hamsada labaad waa waajibulibdaal, ilaa xarfi maddin in loo beddelaa waajiba. Marka iidanii lahu baa la odhanaya. Fa innahu cammuki, waayo Aflax waa adeerkaa weeyo, xagga naaskuu adeerkuugu yahay. Wa cammuka min alradaaca. Taribat yamiinuk, midigtaadu ha ciidowde. Yacani waxaa loo jeedaa faqri ha kugu dhaco. Waana cibaaro ay isticmaali jireen carabtu, laakiin xaqiiqadii habaarka aynay uga jeedin. Au soo noqon doonnaa in shaa Allah. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, waa Curwatu bnu Zubayre, Caayishana waxay u tahay habar yar bay u tahay oo walaasheed baa dhashay. Fa bidalika kaanat Caa'ishatu taquul, sidaas daraaddeed waxay odhan jirtay Caaisho radia allaahu canha, xarrimuu min alradaaci maa yuxarrimu min annasab. Xarrimuu, xaaraantinimeeye, min alradaaci, xagga naasnuugga waxaa ka xaaraantinimaysaan, sababtiisa ku xaaraantinimaysaan, maa yaxrumu min annasab, wixii xaaraantinimooba oo nasab xaggii xaaraan ka noqdaa, intaa in la eg waxaa xaaraantinimaysaan naasnuuggana ku xaaraantinimeeya. Wa fii lafdin, lafdi kaleoo xadiiskan u sugnaaday waxaa ku jiray, ista'dana calaya Aflaxu, waxaa iidan weydiistay oo iidan iga dalbay inuu ii soo galo Aflax, falam aadan lahu, uma oggolaanoo uma idmin inuu ii soo galo. Fa qaala wuxuu yidhi, Aflax baa odhanaya, ataxtajibiina minii, miyaad iska kay xijaabaysaa, iska kay qarinaysaa? Wa ana cammuki, anigoo adeerka ah miyaad iska kay qarinaysaa? Bimacnaa xagga naaska anoo adeer kuugu ah miyaad iska kay xijaabaysaa? Fa qultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysaa, kayfa daalik, siday taasi ku dhacday inaad adeer ii tahay? Aflax wuxuu yidhi, ardacadkii waxa ku nuujisay, kaafka waa la hoos dhigayaaye, imra'atu akhii, haweenaydii uu walaalkay qabay ayaa ku nuujisay. Waxay kugu nuujisay bilabani akhii, caanihii walaalkay bay kugu nuujisay. Bimacnaa gabadha waxa irmaaneeyey walaalkay. Marka maadaama sababta markaa caanahaasi isaga ay ku yimaadeen oo sababta uu lahaa.
Waxay noqonaysaa inuu isaguna markaa dee kuu noqonaayo aabboo kale inuu kaaga dhigay, halka haweenaydiisu ay ku tahay hooyo xagga naaska ay kugu tahay, isaguna wuxuu noqonayaa aabbe xagga naaska ah buu noqonayaa. Anna isagii baan la walaalaho dee adeerkaa baan noqonayaa. Macnaha uu sheegaya waa saas. Qaala ardacadkii waxaa ku nuujisay imra'atu akhii bilabani akhii. Qaalat waxay tidhi fasa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan weydiiyey rasuulka ilaahay calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam sadaqa Aflaxu, waxaa markaa run sheegay Aflax, run buu sheegay. Iidanii lahu, u idanoo u oggolow inuu kuu soo galo. Taribat yamiinuk, midigtaadu ha ciidowde. Yani ha ciidowde waxaa loo jeedaa bimacnaa ha faqiirto. Taribat ay iftaqarat, ha markaa ha faqiirto. Waalcarabu tadcuu cala arajuli walaa turiidu wuquuca alamri bihi. Waana dhacdaa carabtu inay shakhsi markaa habaarto iyagayna uga jeedin habaarku inuu ku dhacaayo aan muraadku ahayn, aynay saa uga jeedin. Xadiiska horeynu soo aragnay waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, oo waxa weeye labadaba waa ku sugan yahay, labada saxiixba labadaba waa ku yimi. Riwaayadan kale ee uu sheikhu haddana soo arooriyey weli wa fii lafdin, Bukhaari baa iyadana soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xurmadii ku saabsanayd naasnuugga inay intishaarayso oo ay tallaabaysaa laga qaadanaya. Waxaanay ahlucilmigu yidhahdaan markay ka hadlayaan naasnuugga ay ka hadlayaan, daabit waxay ku sheegaan yantashiru ataxriimu can kulli min almurdicati waalfaxli ilaa usuulihi wa furuucihi wa xawaashiih. Waa daabit. Taxriimku wuxuu intishaarayaa oo u faafayaa mid kasta oo markaa gabadha nuujisay ah iyo ninka markaa caanaha u sababta ahaa, mid kastoo labadooda ka midaba taxriimkaasi xagga usuushiisa iyo xagga furuucdiisa iyo xagga xawaashidiisa gees walba waa u faafaya. Bimacnaa gabadhna nuujisay, ilmahaa nuujisay, asallada ay ka farcan tahay ee usuusha u ah aabbaheed, hooyadeed, ayeeyadeed ruma, ama aabbe ha dhasho ama hooye ha dhashee, kullu daalika taxriimku markaa waxa waa gaadhaya. Hadday sare u sii kacdana waa saasi leeyahay. Xagga furuucdana waa u daadegayaayo waa u faafayaa. Oo gabadhaa murdicadee nuujisay ilmahaas iyo ninka gabadhaa qabayba ee caanaha u sababta ahaa, furuucdoodana markaa taxriimku waa u faafaya. Oo wax allo waxay dhaleen iyo wixii ka sii farcamay waxay ka noqonayaan xaaraan. Wax allo waxa asalay ka soo jeedaan aabbaha iyo hooyadaas xagga radaacadii, usuusha ay ka soo jeedaan oo dhan haddii sare loo kacana maxram bay u noqonayaan markaa ilmahan ay gabadhaasi nuujisay. Waa min almaxaarim. Labadaa geesoodba waa u faafaya, xagga xawaashidana waa u faafayaan, oo adeerkii iyo walaalkii taxriimka iyaguna waa gaadhaya. Laakiin walaalladu waxa ay sii dhalaan, walaalihii xagga markaa naaska ay ku walaaloobeen waxay sii dhalaan iyagu xaaraan ka noqon maayaan. Waayahay. Wa yantashiru min alradiici ilaa furuucihi duuna usuulihi wa xawaashihi. Naasnuuggu wuxuu kaloo ka intishaaraayoo ka faafaa radiica naaska jaqay, wuxuu u faafaa xagga furuucdiisuu u faafaaye xagga usuushiisa iyo xagga xawaashidiisa uma faafo. Bimacnaa ilmaha naaska gabadhaa jaqay iyo wixii isaga ka farcamay ee ubadkiisa noqonaya, ha ahaadaan awlaadu sulbigiisa ama awlaadu awlaadih, inama ha dhalaan habla ha dhalaan, dhammaan waxay u noqonayaan maxram bay u noqonayaan, oo xukunkii radaacadu waa saamaynaya. Laakiin xagga usuusha uu ka soo jeedo radiicaasi iyo xawaashidiisa taxriimkuma saamaynayo. Oo gabadha walaalkaa nuujisay dee walaalkaabay maxram u tahaye adiga maxram kuuma aha. Macnaha laga tilmaamaya saas weeye. Gabadha ilmahaaga nuujisay dee ilmahaagay maxram u tahay, adiga maxram kuuma aha. Wahaakada. Marka daabidka caynkaasa culammadu markaa waa ku sheegaan. Hadda marka halkan waxaa ku sugan iyadoo taxriimkii uu u faafay xaggii yacni waxa weeye zawjka alfaxl iyo faxliga marka waxa weeye xawaashidiis.
Bimacnaa radaacadii waxa ka yimaada adeer baa ka imanaya. Saa adeer uga imanaya, eeddana uga imanaysa, habaryar uga imanaya, ayeeye uga imanaysaa, yacni wahaakada. Xadiiskii markaa kalena waa inagii ku aragnay, waana inoo soo socdaa mid la midine, waa ibnatu akhii min alradaaca. Kaasina waxa weeye waa jiraa mawduucu ku saabsan yahy. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha may garanayn xukunka radaacadu inuu u tallaabayo xagga zawjka iyo zawjka walaalihii inay u tallaabayo. Yacani alfaxl, ninka gabadhan qabay, gabadha nuujisay ilmaha, ninka qaba inuu aabbe xagga radaacada a noqonayo may garanayn. Aflax isagu waa garanayey, oo waxaa jira marka alabu min alradaaca siday u jirta alummu min alradaaca, yacni markaa saas yadaaba markaa jirta. Xukunka markaa xadiiska ku suganna waa waadixo, waa cad yahay. Waxaa laga qaadanaya ragga ajaanibta ah inay dumarku ka xijaabtaan ayaa laga qaadanaya. Maxaarimta in laga xijaabto inaynay waajib ahayn, ay bannaan tahay xijaab la'aan, iyadoo markaa jidhkeedii wax ka midi muuqanayaan oo gacmaheeda iyo qoorteeda iyo madaxeeda iyo addimadeeda iyo waxyaalaha la midka ah ay muuqanayaan, inuu markaa u soo geli karo maxaarimteeda cid ka midii. Fuqahada qaarkood iyagu waaba ku sii mubaalaqoodeenoo waxay yidhaahdeen maxramka waxay gabadhu ka qarinaysaa oo ay laazim tahay inay ka qariso maa bayna asurati warukba, laakiin inta kale oo dhan waxba waajib maaha inay ka qariso. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaabay maraan, oo waxay leeyihin cawrada ninkoo kale qadarkaasoo kale ayuunbaa marka waxa laazima in laga qariyo. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen taas nadar baa ku sugan, ee waxaa laga tilmaamayaa khimaarada iyo waxyaalahan caadatan muuqda ee gacmaha iyo qoorta iyo addimada iyo gacmaha iyo in looga jeedo, laakiin mafaatinta kale ee jidhka aan laga tilmaamayn. Weliba cusurtuna waa isbeddeli kartaayo noocan maa dee waxa weeye wakhtiyada qaar baa fitanku ziyaadi karaan, allahu almustacaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal maxaarimta in layska qariyaa aynay waajib ahayn, farqi ma kala laha inay yihiin kuwo xagga naaska maxram u noqday iyo inay yihiin kuwo maxram u noqday xagga nasabka iyo inay yihiin kuwo maxram u noqday xagga sihriga. Inta mid walba farqi ma kala leh. Qowl ghariibaa jiro odhanaya adeerka iyo abtigu gabadhay adeerka ruma u ahaayeen ama abtiga ruma u ahaayeen waa inayna u soo gelin oo cawraadkooda arag, waayo dee inamadooday u sifayn karaan. Taabiciinta qaar baa qowl caynkaasa laga soo wariyey, iyagoo cuskanaya in aayadaha qaarkood aan lagu sheegin adeerada iyo abtiyada inaan lagu sheegin. Yacni aayatu nisaa laguma sheegin alacmaam waalakhwaal, adeerada iyo abtiyada laguma sheegin. Saas aawadeed baa taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen iyagu markaa uma soo gelayaan dumarkii, markaa uma soo gelayaan iyagaan xijaabnayn. Sababta loogu sheegi waayo sidaas weeye, waayo waxay u sifayn karaan inamadooda, inamadooduna maxaarimu maaha. Laakiin qowlkaasi waa ghalad. Inuu ghalad yahayna waxaa ku tusinaya xadiiskan laftiis, iidanii lahu fa innahu cammuk, uu idan adeerkaa weeyaane, waxaanu ahaa adeerkii xagga radaacada, ka markaa xagga nasabkuna waxa uu yahay mid kaba sii awlaysan waa yahay. Caaisha markay sheegayso bacdamaa unzila alxijaab, markii xijaabka la soo dejiyey dabadeed, xijaabka waxay u jeeddaa aayaddii suuratulaxzaab ku soo aroortay, yaa ayuha alnabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Aayatulxijaab aayaddaasaa loo jeedaa. Waxaana la soo dejiyey sannaddii shanaad ee hijrigaa la soo dejiyey, sida ahlucilmi badani ay maraan. Markii aayadda la soo dejiyey dabadeed ayay ahayd baa loo jeedaa. Xadiiska waxaa ku sugan taribat yamiinuk, yacni midigtaadu ha ciidowdo ama ha boodhowdo. Waxaa loo jeedaa markaa faqiir, yacni faqri ha kugu dhaco. Ashyaada qaarkood baa la sheegaa oo siiqada habaar u eg aan xaqiiqadii habaarna looga jeedin. Nebiguna dad kale waaba ka sii duwan yaho, Waxaa soo arooray xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey ou nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, shardi ayaan markaa Rabbi la galay. Shardigaasi wuxuu yahay muslim kasta oo aan caayo ama aan markaa habaaro oo aan ehel u ahayn habaarkaas ama caydaas, inuu Ilaahay uga yeelo maalinta qiyaame qurbo iyo raxmad iyo dahiritaan uu ku dahiraayo iyo dhowayn uu xaggiisa ku soo dhowaynayo. Saas aawoodee alfaadda caynkan oo kale hadduu nebigu isticmaalo, taribat yamiinuk iyo erayada la midka ah, sakiladka ummuka iyo laa ashbaca allaahu batnahu iyo, waxaa lagu tiriyaa manaaqibta saxaabigaasi leeyahay ama saxaabiyaddaasi ay leedaha lagu tiriyaa. Saas aawadeed baa waqtiyada qaarkood waxaa lagu soo arooriyaa fii baabi almanaaqib baa lagu soo arooriyaa, sida Imaam Muslimba kitaabulmanaaqib uu ugu soo arooriyey xadiiskii sheegayey Mucaawiye markuu yidhi iigu yeedha, oo dabeedna lagu soo noqdo lagu yidhi yaa Rasuula Allahi waxbuu cunayey, ou nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam laa ashbaca allaahu batnahu, Ilaahay calooshiisa ma dhergiyo. Imaam Muslim wuxuu ku soo warinayaa kitaabulmanaaqib, kitaabkii manaaqibta iyo fadaa'isha sheegayey ayuu ku soo warinayaa. Wuxuu u jeedaa arrinkaasi manqabo iyo fadli buu u yahay Mucaawiye, waayo sabab lagu habaaraa meesha ma yaal. Maadaama sabab lagu habaaraa aynay oolin, dee waxa uu soo gelayaa taas markaa uu nebigu yidhi waxa Ilaahay aan kula shardistay ama kula ballamay in waxaweye muslim kastaan habaaro oo aan ehel u ahayn inuu Ilaahay uga dhigo raxmad iyo qurbo iyo zakaatan, yacni dahiritaan uu maalinta qiyaame ku dahirayo ku soo dhowaynayo. Marka tanna noocaasay noqonaysa, taribat yamiinuk saasoo kaley noqonaysa.